Sanadkii 2006 magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay isbeddel aan la filayn. Isbaarooyin badan ayaa la qaaday, hubkii waddooyinka lagu qaadan jiray wuu yaraaday, ganacsigii wuu furmay, dadkuna waxay bilaabeen inay neefsadaan nabad ay muddo sugayeen. Laakiin yaa ka dambeeyey isbeddelkaas degdega ah? Waxay ahaayeen urur diimeed isku dhaf ah oo la oran jiray Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ah, koox ka dhalatay foodadii iyo burburkii dowladnimada kadib 1991-dii. Maxaakiimtu ma ahayn ciidan dowladeed, mana ahayn xisbi siyaasadeed. Markii hore waxay ku bilaabmeen maxkamado yaryar oo xaafado ku yaala, kuwaas oo lagu xallin jiray khilaafaadka laguna sugayay amniga. Laakiin muddo gaaban gudaheed waxay isu beddeleen awood ciidan oo qabsatay caasimadda dalka. Dad badan waxay ku tilmaameen badbaado keentay nabad, qaar kalena waxay ku tilmaameen xukun adag. Sidee ayay koox maxkamado xaafadeed ah ugu suurta gashay inay si degdeg ah ula wareegaan Muqdisho? Maxaa ka dambeeyey dagaalkii ay la galeen qabqablayaashii dagaalka? Maxay Itoobiya u soo fargelisay? Sideese ugu dambeyntii u kala jabeen, qaarna u galeen siyaasadda, qaarna u noqdeen koox hubeysan? Muuqaalkan waxaa ku falanqayn doonaa asalkii iyo sababihii dhaliyey maxaakiimta, awooddii ay ku qabsadeen Muqdisho, fargelintii Itoobiya iyo burburkoodii, iyo sida ay u saameeyeen mustaqbalka siyaasadeed iyo amniga Soomaaliya. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe ii saar, like-tana taawo. Mahadsanid. Markii xukunkii Siyaad Barre uu dhacay 1991-dii, dalka wuxuu galay foodo iyo dagaalo sokeeye. Magaalada Muqdisho waxay noqotay meel ay ka taliyaan qabqablayaal dagaal, isbaarooyin badan la dhigto, sharcigii dowladeed wuu burburay, boolis iyo maxkamado rasmi ah ma jirin, dadka rayidka ahna waxay la kulmeen amni darro joogto ah. Taasi waxay abuurtay baahi degdeg ah oo loo qabo nidaam sharci iyo amni. Dabayaaqadii 1990-meeyadii, culummo, ganacsato iyo odayaal dhaqameed ayaa bilaabay inay dhisaan maxkamado Islaami ah oo xaafad ku saleysan. Maxkamadahani waxay jireen khilaafada bulshada, waxay la dagaalami jireen burcadda iyo tuugada, waxay soo celin jireen amniga xaafadaha. Waxaa si gaar ah ugu hana qaaday degmooyin ka tirsan Muqdisho sida waqooyiga iyo koonfurta magaalada. Dad badan ayaa ku qanacsanaa sababtoo ah waxay heleen cadaalad ka dhaqso badan tii dowlad la'aanta ka jirtay. Markii maxkamadihii sii bateen, waxay dareemeen inay u baahan yihiin isku duubni si ay ula tartamaan qabqablayaasha dagaalka. Sidaas ayay ku midoobeen Maxaakiimta Islaamiga ah. Hogaamiyaashii hore waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys, Shariif Sheekh Axmed. Ururku wuxuu yeeshay laba garab: garab diimeed iyo siyaasadeed, garab ciidan oo dhalinyaro hubeysan ah. Garabka ciidanka ayaa markii dambe saldhig u noqday koox kale oo hubeysan. Asalka maxaakiimta waxaa sababay dhowr arrimood: foodada iyo dowlad la'aanta, amni darro baahsan, qabqablayaasha dagaalka oo shacabka dhib ku hayay, baahida cadaalad degdeg ah. Dad badan waxay u arkeen maxaakiimta inay yihiin xal ku meel gaar ah oo amni. Sanadkii 2006, Midowga Maxaakiimta Islaamiga ah waxay gaareen heerkoodii ugu sarreysay ee awooddooda, iyagoo si buuxda ula wareegeen caasimadda Muqdisho. Sidee ayay taasi u suurta gashay? Ka hor 2006, Muqdisho waxaa ka jiray isbaarooyin badan oo ay dhigeen qabqablayaal, afduub iyo burcadnimo joogto ah, dowlad ku meel gaar ah oo aan si buuxda u maamulin caasimadda. Qabqablayaashu waxay sameeyeen isbahaysi la oran jiray la dagaalanka argagixisada si ay uga hortagaan maxaakiimta, iyagoo helaya taageero dibadeed. Bishii Febraayo ilaa iyo Juun 2006-dii, dagaalo culus ayaa ka dhacay xaafadaha Muqdisho. Maxaakiimtu waxay si nidaamsan ugu jebiyeen qabqablayaashii dagaalka. 5-ta Juun 2006-dii, maxaakiimtu waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay gacanta ku hayaan Muqdisho. Taasi waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 1991-dii oo hal maamul uu si buuxda u xukumayo caasimadda. Isbeddelkii degdega ahaa, la wareegidii magaalada, isbaarooyinka waa la qaaday, degedda iyo garoonka diyaaradaha waa la furay, amniga guud wuu soo hagaagay, qaar ka mid ah burcadkii waa la xiray. Dad badan ayaa dareemay nafis iyo nabad. Laakiin dhinaca kale, muusikada iyo shaleemooyinka waa la mamnuucay, xeerar adag oo shareeco ah ayaa la dhaqan geliyey. Dadka qaar waxay ka cabsanayeen cabsi iyo xadgudub. Kadib Muqdisho, maxaakiimtu waxay u gudbeen magaalooyin kale sida Kismaayo, Jowhar, Baydhabo. Muddo gaaban gudahood, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inteeda badan waxay gashay gacantooda. Arrintan waxay walaac gelisay dalalka deriska iyo beesha caalamka. La wareegidii Muqdisho waxay ahayd guul weyn oo taariikhi ah, balse sidoo kale waxay noqotay bilowgii marxalad cusub: fargelin dibadeed, dagaalo waaweyn oo xigay, kala qaybsanaan gudaha ah. Waxyar kadib, ciidamada Itoobiya ayaa gudaha u soo galay Soomaaliya, taas oo keentay burburkii maxaakiimta dhammaadkii 2006-dii. Taariikh ahaan, maxaakiimtu waxay noqdeen dhacdo qabsatay jihada iyo amniga siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay muujinaysay sida baahida amni uga dhalan karto awood cusub, balse sidoo kale isbeddel degdeg ah u keeni karo khilaaf iyo cawaaqib aan la saadaalin. Su'aashu weli way taagan tahay: ma ahaayeen xal ku meel gaar ah oo amni, mise waxay ahaayeen bilow marxalad cusub oo muran iyo dagaal? Ha iloobin inaad subscribe ii saarto si aad u hesho taariikho kale oo qoto dheer.